Runtii waxaan shirkaanba waxay ka dhalatay in qaabkii wax lagu raadin jiray lagu guuldaraystay. Hadda baarlamaanka doorashadiisa 30%-iga in la gaara iska dhaafay, 24kii hore loo haystay ayaan sanadkan la heli doonin. Marka ma ahan runtii in la raise gareynin, ma ahan arrintan maxaa agaasimayaal guud loo heli waaye, maxaa agaasimi waax loo heli waaye, maxaa waa la raise gareeyaa. Runtii shirar badan haweenka isugu imaadana waa laga hadlaa. Ka wasaarad ahaan runtii waxaan sameynaa barnaamij looga hadlo, advocacy ayaan sameynaa. Hadda waxaan ku talagelin inaan guddi u saarno oo soo sameynaya mapping si xogtaas aan u baahino. Laakiin waxaan aaminsannahay waxaas oo dhan inaan ku guuldaraysanay sidii lagu raadin jiray awal, waddadii hore oo aan haynay. Hadda marka waxaan u baahannahay waxay tahay in gabdhaha la empower gareeyo. Runtii mararka qaar qofka mas-uulka ah ama wasiirka ah ama hay'ad mas-uulka ah, qof markaad xulanaysid genderkiis wax ma kaa gelin. Muhiimaddu waxay tahay qofka xirfadaas la shaqadaas fulin karo ayaa dooranaysaa. Aniga hadda wasaaradda ayaan joogaa. Muddada aan joogay runtii gabdho fiican oo ila shaqeeyo oo aniga aan ku doorto xirfadooda ayaa jiro oo si gaara wasaaradda shaqooyin haayo oo aan empower gareeyay. Sidoo kale wiilashana. Marka muhiimadda marka waxaa waaye annaka inaan diyaarino gabdho xirfad u leh shaqooyinka dowladda, iyagana commitment ku jiro oo ah inay ka go'an tahay inay waddankan u shaqeeyaan. In annaga marka hore aan gabdhaha diyaarino horta, gabdho ay ka go'an tahay oo xirfadiina leh, capacityna leh in la helo. Waan aaminsan haddaad xirfadii leedahay oo capacitygii leedahay in marnaba aadan fursad weyneynin. Ani muddadii aan dowladda u shaqaynayay anoo agaasimo wasaaradka ah dhowr shaqaan helaayay. Waxay la soo xiriirayay kuwa private sector leh, waxay la soo xiriirayay hay'ado UN, international NGOs oo dhahay marba offer isiinaya anoo shaqo haysto. Maxaa keenaya? Waxaa keenayay maadaama aan ahaa qof public soo istaagi karo, hadli karto oo la arkaya shaqadayda ayaa keenaysay. Marka shaqada always fursadda way jirtaa, laakiin waxaan u baahannahay inaan weegii hore gabdhaha hala siiyo aan wax ka bedelno. Waayo haddii gabdhaha hala siiyo wax lagugu siiyo, adigana meesha aad fadhisid hadhow, there is no point. Dhibaatooyinkii nagu dhacay 2016kiina way ahayd. Ani waan qabaa doorashadan dambe inaan wax lana siiyo waxba lagu raadinin. Gabadha ay ka go'an tahay xildhibaan rabto inay iyada isa soo diyaariso, reerkeeda ka soo diyaarsato, ay lobbying gasho, ay kursigeeda soo hesho. Waayo markaas waxay ogaanaysaa valuega waxay haysato. Laakiin markii lagugu siiyo hala siiyo oo markii lagu siiyana meeshii aad fadhiisatid, gabdhaha kalena waad block garaynaysaa. Waayo markaad haddaad la imaan weysa commitmentigii sidii Fartuun sheegaysay, markii hadda agaasimaha loo maaday approve gareyn weysay shaqada inay qaban karto, hadda ma joogi lahayn. Marka dhammaanteen saasaa noo balan ah. Mind iyo maxaa la dhahaa centerka gaarka ah oo horumarinta haweenka waxaan ka codsanaynaa madasha inay badiso. Waxaan u malayn panelka inuu aad u badnaa, haddii lasoo koobi lahaa su'aalahana waqti loo heli lahaa. Marka kolley reportkayna idinka kusoo saari doono. Sidoo kale in la sameeyo trainingyo ama programyo gabdhaha lagu empower garaynaayo. Tan kale waxaa muhiim ah volunteerismka, inaad waqtigaaga siin kartid, inaad si maqaanimo aad ku shaqayn kartid oo shaqo aad ku qaban kartid adoon lacag ka sugaynin, inaad ka shaqayn kartid, muhiimad gaara ayay leedahay. Kalsoonidana waa guushaada, kalsoonida naftaada kuugu horeyso. Haddaadan kalsooni isku qabin, haddaadan aaminsanin shaqada aad hayso inaad ka mira dhalin kartid, runtii ma wadi kartid.